Ee madhnaa isagoo qaawanba madaxtooyadii dhex fadhiya. Dagaalkii uu bilaabay iyo dowladdii uu bilaabay iyo qarankii iyo jamhuuriyaddiina wuxuu kaga yimi ciidamo madani iyo maleeshiya beeleed oo Habar Jeclaa. Yaa markaaba la yidhi lacagtii soo gura. Inanta Habar Jeclaa waa inay sabaayadda dubto, waa inay iyadu lacagtii dabaddii ka soo gurto, waa in talaay ay ku jiraan, waa inay iyagu miidhiyihii iyo gudihii iyo dibaddii bannaankii ka dagaalamaan. Dee markii horaabay ahayd baynu qarankaba Habar Jecle ku wareejiyo haddii doonaya inuu sameeyo. Marka dee ciidanka madaniga ee Habar Jeclo maaha dowlad, waa beel. Ciise, Gadabuursi, Dhulbaantahan lala dagaalamayo iyo qaranka ula siman yihin, Garxajis bay ula siman yihin. Arabkaa iska fadhiya, Sacad Muusaha bariiska iyo basmaatiga soo dhoofinaya dhacay ayay ula siman yihin. Ciise Muusaha dekada jaqaya 12%-ga bay ula siman yihin. Sababna markaa qof Habar Jeclay uu odhanayaa qaran baan difaacaya? Arab qaranka wuxuu ka bixiyey inama uu ku darsaday ciidamada iyo cashuur bixiya. Garxajis cashuur bixiyaha ugu ballaaran weeye ee dekada 44 milyan buu madaarka ka bixiya. Sabab Habar Jeclo qaran ugu difaacda Garxajis maba jirto. Habara waa lacag bay bixisaa, Oomaar ba cashuur bixiya. Sabab Habar Jeclo iyo qabiil ka midii qarannimo ugu difaacdaa meesha maba taallo. Habar Jeclo cid ay mas-uul ka noqon kartaa maba jirto. Habar Garxajis reer ay mas-uul ka noqon karaan totally, caqliyan, sharciyan maba jirto oo ay qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo amnigooda oo ilaalin kartaa. Ciise iyo Gadabuursi cid ay mas-uuliyad ka noqonayaan ma jirto. 120 milyan baa gobolka Awdal laga keenaa. Sabab markaa loo yidhaahdo Ciise iyo Gadabuursow kaalaya qaran Somaliland difaaca ama qabiil ka midii xad bariya galbeed uga dagaalamaan waa unnecessary. Haddii ceel la isku haysto labada reer ee ood wadaagtaa, reer Xareed oo Jibriil Abokora iyo Gadabuursi waxay isku haystaan dhul deegaana oo banka Wajaala. Ciise iyo Gadabuursi waxay isku haystaan dhul intaasoo jeer bay colaadi dhexdooda marta. Ceel Afweyn Habar Lamaan baa isku haysta oo Garxajisi Habar Jecle kasoo kala jeeda. Cali Saahid Ciise Muuse iyo Habar Jeclaa isku haysta iyo Habar qolooyin Ciise Muuse iyo reer Waraabe ama afar laba ardaayo Xirsi Cismaana ayaa madaxa iskula jira iyo Ciise Muuse oo dhan oo dhulbooba. Waa arrimo dhul khuseeya, mid damacgalo iyo mid diidaba. Haddaa fahantee, arrinta Dhulbahante iyo Habar Jeclo ma khusayso dhul gubitaankan iyo arrintan, laakiin waxay khusaysaa Habar Jeclo oo la isugu dhex darayo qaran iyo dhul. Ma colaad reeraa labadiina madaxa iskula jirtaan? Ma dhulboob baa lagu jiraa laysdoonayaa? Haddaa maqlaysaa, sidee buu Dhulbahanta isagoon Garxajis dhulkiisa boobin oo xuduudda ugu dheer leh? Reerka Daarood ugu badan ee xuduudda ugu dheer leeyihiin waa beelweynta Garxajis. Reeraha kale waxaa ka mid ah Habar Jeclada, Arabka ka mid a oo ay deegaan yihiin ilaa Xarshin, ilaa Balle Cabane, ilaa xaggaa kalena Ogaadeen bay iska soo gelayaan. Sacad Muuse xad kaley la leeyihiin Gadabuursiyo. Arrimo dhuloo laysku haysto dowladda waa la xaliyaa, ergaa laga dhigaa, odayaal baa loo diraa, markaba waa la dhameeya. Ta Ciise iyo Gadabuursi dhexdiisa galbeeda, tan kalena waa la dhameeya. Arrintu markaa ma deegaan bay khusaysaa? Masiiraanyaa dalka xukumaa oo mas-uuliyad dheeraadaa saaran Habar Jeclo odaygu inaanu qaawanaanin ama aanu fashilmin, inay qaranka, calanka, xuduudda iyo jamhuuriyadda intaba ilaaliso. Maxaa markaa Muuse ugu bedelayaa? Fashilaadiisiiba Habar Jeclo saara. Halkaa wixii qaawanaan ka yimaada Habar Jeclaa iskale, Muuse ma laha. Qaranna maba jiro dee, maba laha. Waayo qaranku dee Habar Jeclo inuu ilaaliyo ahayd oo xadka ilaaliyo. Sabab inan yar oo Habar Jecli qori u qaataa maba taalo. Halkaana waa fahamtee maan umalaynaya. Markaa Somaliland ma jirto. Reerka quraata ee hurda ee asxaabulkaha furdadeedii ku jiraana waa beeshaan ka soo jeedo. Taana odaybaa ugu wacan. 33 sano inay kursi lahaadaan odaybaa ugu wacan. Haddaa maqlaysaa, in carruurtooda la biishado odaybaa ugu wacan. In buurta la diido odaybaa ugu wacan. Shalay bay ugu dambeysay. In la soo dejiyana odaybaa ugu wacan. Intaxaad u dhegeysta. Saakana inaan kursi aan looba haynin ay meel walba iyagu nabadgelyo iyo damdamisun daydayaan oo nabadgelyo, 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 nabadgelyo. Garxajis oo nabadgelyo laga soo daayay ku ahayd. Kursi jin bay eryanaya, nabadgelyadu ka gala. Nabadgelyada Ceel Afweyn Garxajis baa dig dig maal baa kaga baxaya, bug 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 bug. Hadda Habar Jecloona dagama laha inta biciida dhimanaysa, inta hordaysa. Nabadgelyadan kale maxay Habar Jeclada soo saartay? Ma dagaal bay soo saartay? War walaalayaal, ama dagaal gala ama cirka gala ama rogmada ama jooga. Haddaa maqlaysaa, aya intaasaa ku filana way odhan waayeen. Markaynu soo miirsanana sanduuqan doorasho maya, doorashadii iyo deegaankii bay naga dhimanayaan.
Waa kursigeennii jinka weli oo fadhina. Harti baa hub haystaa, Habar Jeclaa hub haysataa, Gadabursa isu diyaarinaya. Wadaa maqlaysaa? Arab baa waxoogay meel halkaas wax ku uruursanayay. Reer aan hub sidani ma jiro. Habar Awalna hubka dalkaabay gacanta ku haysataaba intii soo hadhay oo galbeed iyo buurta Berbera labadaba waa u taallaa. Iyaguna nabad bay eryanayaan, nabad, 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 nabad. Waxaasna waa waxa weeye maskax yaraanta odayaasha beelweynta Garxajis. Habaa-an mansuura weeye, waa maran yihiin. Soomaali reerka odayaashoodu ugu maran yihiin waa odayaasha beelweynta Garxajis. Noqonaysaa Habar Jecla waa taa bad game iyo good game warqadiina ku qortay nabad, suldaankuna yidhi gala dagaalka laan dheeraya. Dhinac waa ka qarankii baa laga difaacaya, dhinac waa ka jamhuuriyad, dhinac waa ka talaa Isaaqahay, dhinac waa ka dee badweyntana Muuse geliyo, waa kuwa iyagu dhex fadhiya. Xaqna reerku u leeyihin deegaankiisa difaacdo, taa waa lagu taageeraya. Dhulbahanta xaqu leh, Habar Jecla xaqu leh, Garxajis baa xaqu leh, ay qabiila xaq waxay u leeyihin deegaankooda inay difaacaan. Arrin deegaan marka iyada lagama wada hadli karaba, iyo dhul iyo cardigiisa karaamadiisa qofka inuu difaaco. Laakiin ta ugu caqliga yar le waa inu qof yidhahdo Puntland baan difaacaya, Khaatumo State baan difaacaya, Somaliland baan difaacaya. Waayo qabiiladu maamul baa jira. Maamul haddii ay jiro, ama inuu maamulku meesha ka baxo beel weliba isdifaacdo, ama waa inuu maamulka jiro. Waay Musabixu fadhiya, Nuuxtaani fadhiya, waa kii cararay, laakiin shalay dig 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 boqdharkayn. Waa riwaayadii gamekii yaraa ee halkan aynu kala hadlayno. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq. 16,000 oo ciidan aad qaadanaysaa, markaasaa tiri madani Habar Jeclo madho tiknikadii lagaala hadhay iyo taad Dhulbahante ka dalbatay iyo taad Galkacyo kasoo kaxaysataad Habar Jeclo kaga baxsata. Masaa tiri madanigaan taageersanay. Haddaad madani taageersanta, xad galbeed uga baxsata. Balaayadaad bilaabatay ee ciidanka Somaliland aad ku bilaabateed qaran iyo xad iyo xuduud iyo balaayo iyo soo qabqabo aad ku bilowday, waa aan eertaad uga baxsanaysaa saddex ciyaala suula madowga eed madaxa luqunta uga sudhaysaad leedahay madani. Reerkaagale u odhanaysaa saddex beriis oo dhacay ka dabageeya bas, deetana soo seexseexda. Waay? Bal isweydii adigu waay, bal adigu su-aashaa isweydii, because fashilkaagii ayaa diversion ku samaysay. Waxaa la yidhaha duwitaanka attentionka dadweynaha oo diversion lagu sameeyo. Yaa mucallim, yaa binta sanduuqa, ixnaa minka mutacalim bay masaaridu tirahdaa. Adiga iyo afarta ku ag fadhiya doqon. Burburka dowladeed iyo burburka military iyo kiisa dhaqaale iyo kiisa siyaasadeed iyo kiisa fashileed iyo kabash kabashtii iyo kibirkii oo isu bedelay inaad gurigaaga seexato, dalkana aad tiraa reer walowba tignika guro, naftaada difaac, dabar nafsaka. Shaydaan baa la dagaal tegey. Dagaalkii Beder iyo Uxud mid ahayd garan maayo. Maalintii dambe ay malaa'igtu soo raacday qoladii muslimiinta ahayd. Shaydaankiibaa arkay in dagaalkan malaa'igi ku jirto. Wuxuu yidhi: "Innii barii'un minkum." Hadda marka horena isagaa bunbuninayo, horkacayo, khamiis buu usoo xidhayo, dadkii reer Qurayshada gaalada ahaa buu iska dhigayo. Ina marsha, ina marsha, dagaalkeen gelaynaa, qaranka, jamhuuriyadda, diinta, bam Laata walcusaynu difaacaynaa, wamanaata saalisata lukhraa, ilaahyadeennii, asnaamteennii, xalwadeennii. Wuu horkacay. Muslimiinta maanta kurtaynu ka guraynaa, qabash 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 qabash. Siduu u hor socday ayaa asxaabtii iyo malaa'ig halkaa kasoo degto unbu arko, suu yidhi: "Innii barii'un minkum, innii akhaafu Allaha rab alcaalamiin." Waan idinkulama jiro. Haddaa maqlaysaa ninkii Irir Samaale iyo hoole iyo balaayo iyo jaarso iyo qaran iyo jamhuuriyad iyo madfac iyo hanjabaad iyo faataabaq iyo furaan hayaayo iyo qam dam gig unbaa saddex ciyaala macawisleya suulamada weydi. Waa madani, waan hambalyeynaya, bariiska dhacayna u daldala big meel marayaba. Hargeysuu fadhiya isaga iyo nuuxiisi iyo ciidankiisi iyo aakhiradiisi iyo saraakiishiisii iyo Khadar buraalihiisii iyo qarankii iyo jamhuuriyaddiiba waxay noqotay un qadada yaree nuuxtaan iyo madaxtooyada lagu cunayo, isaga iyo cadarkiisi iyo cibaadadiisiiba wixiiba ini beri on u baxsadayba. Haddaba ninkii khamiiska weynaa cindhaa kufaarta Qurayshada hogaaminaya ee Laata iyo Cusiya, qaranka iyo xeerka iyo xadka iyo xuduudda iyo jamhuuriyadda iyo qaranka iyo shirka waxa ka soo baxan dul taagana iyo qam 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 qamlii weynaa. Muuse dalka looga baqan maayo. Fasax Muuse ciidanka ayaa saddex ciyaala suulamada u fasaxay. Waar Muuse ciidanka fasax, siday Sacad Muuse o dhan iyo Habar Awal o dhan lahaayeen. Muuse ciidanka fasax, Muuse ciidanka fasax. Ciidankiiba wuxuu noqday saddex ciyaala oo suulamadawa oo macawis xidhan.
Wixii la fasaxayay kaydkii harayba waataa maanta shir ay ugu jiraan beeshii Habar Jeclaha wixii la fasaxayo. Deetana waxay noqotun suldaanka guuda Habar Jeclo fasax, guddida Habar Jeclo fasax, qarankiiba Habar Jeclo unbuu noqda. Irir Samaale iyo Hooley iyo Jaarse iyo Bagaadhe iyo wixii baa layskala soo tegay. Garxajisna halkanuu ka leeyahay Habar Jeclay ciidankaa fasaxin, doorashadii baan waayena naga daaya, sanaduuqdii baa soo socotaan, dagaal naga daaya, colaad ha fasixina. Habar Jecladina filinkii wadnahay dhaqlay fahantayoo afartii odayay Garxajis ee dhag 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 tahay ee wadni yaraa dhagdhag tahay ayay filinkoodii fahanto, codnaguma lahidin haddaadna dagaalami weydaan. Haddaa fahanteen wixii baa laysku wada fahmay. Markaa Muuse Habar Jecladii fahmay inay dhaqdhaqda iska hayso, uu sii daayey, isna uu iska seexday, ciidankii madaniga ahaa buu fasaxay. Qoladii Habar Walle wuxuu yidhi adeer waanaa fasaxay dee, waanaa fasaxay buu yidhi ciidankii, idina mishaharkan iska cuna, marka wax laydin weydiiyana meelaha ka hadla dagaalami, wallaahi inaanan ogolayn, haddaan isaaqnay Garajaamacow Garow waan kasoo cashaynaynaa. Cashadii shalay ciidan ahaan Garowa looga soo cashaynayay, haddaad fahanteen, unbaa saaka ciidan ay Habar Jeclo horkacaysana Garowa looga soo cashaynaya. Haddaana odayaasha Ciise Muuse ee ka xanaaqsan Cali Saahid ee ku xumaynaya Garxajis iyo doorashadooda, waanu dagaalami doonaa Garajaamac iyo Dhulbahantow deegaanada Habar Jeclo haddaa soo gashaa. Haddaan nahay Suldaan Ayaan leh, waan dagaalami doonaa deegaanada Habar Jeclo haddaa soo gashaa. Haddaanu nahay beesha Subeer Awal, ma ogolin Isaaq fadhiga ha ka kaco, Subeer Awal ha kaco, kartoonka makarona iyo baastada ha soo dhigo. Fili noocaas hala jilaya yaa markaa ina horkacaya qarankii Muuse muxuu ahaa Suula Madow ayaa dadkii hogaaminaya Subeer Awal. Cuna cabunbuu Muusena yidhi bartana iska fadhiisiya ciidankii alhaydena fasax waa taa, daydina kartoon baastaa ku darsada. Reerkii Habara walahaa ee ciidanka fasaxa, Muuse ciidanka fasaxa, fasax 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 unbaa ciidankii Suulamadow noqda. Ciidankii la fasaxayna dee waa kaa hawsha socoto ee ku dambeysay dee maaragtay kolba dhinaci la gubo una kolba dhinac loo yaaco iyo dabkaa la isla sumay. Haddaba markaa ina Biixi waxaa ku kalifay aragtidaa uu isagu gacanta ku hayo ee ku fashilantay ee qaawanaatay, mas-uuliyaddii iyo aragtidii iyo wixiiba wuxuu ka dhigay Habar Jeclo oo dagaal ku jirta oo taagan, yaa noo hiilinaya, yaanse noo hiilinaya, xaba la isugu hiilinaya. Habar Jeclo deegaankeeda haddii loogu imaado xaq waxay u leedahay inay iska difaacdo. Haddaba fahanteen, cid kastaa ku taageeraysa Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle, reer deegaankiisa lagu soo doontay oo aan caqliyan, diiniyan, maskaxiyan iyo masjidiyanba lagu taageeraynin maba jirto. Ama Laascaanood ha noqoto reerkii lahaa, ama Hargeysa ha noqoto reerkii lahaa iyo Siyaad Barre, cid waliba caqlan wa sharcan waa loogu garaabaya hadday ku dhex dagaalanto tuulada, degmada, magaalada iyadoo ay leedahay iyo deegaanka iyadoo ay leedahay. Full support baan haya. Marka shirka Habar Jeclay inay yidhaahdeen deegaanka iyaga inaanu difaacano waa nagu waajib, waajib bay idinku tahay. Dhulbahanta deegaankiisa inuu waajib waajib bay ku tahay. Cidna loo daba fadhiisto. Garxajis cidnaba weydiin maayo deegaankiisa inuu difaacdo. Waa common sense, waa caqliyad. Haddaba maqlaysaan, waa caqliyad saxa oo mentalitygeeda iyo maskaxiyadeedu ay sax tahay oo gar waa loo islaamay. Cid waliba ay xaq u leedahay inay iyadu deegaankeeda ilaashato oon duulaan lagu soo noqonin iyo dhulkeeda. Wixii maamula iyo talisa iyo calan tawxiid ku yaallo iyo jamhuuriyad iyo qarana daanu garan maayo. Jamhuuriyaddan qarankan reer yeeshay, Garxajis baan yeelan karin, Habar Jeclaan yeelan karin. Haddaa maqlaysaan, yid aloon haddii cidi yeelanaysa reerka ku qadeeya, Habar walbaa yeelan layd. Mas-uuliyad gaari saarantay, dagaalkan dalbaday iyagaa waxa weeye 16,000 oo shaqaalaha gacanta ku haysta, 16,000 oo military oo personalana iyagaa waxa weeye ilaa 8,000 oo caagilaa ku leh. Marka xaq dheeraaba saaranba iyo xeerar u xidhan. Run ahaantiina 33 sano ay dhisanto, 21 sano Habar Awal baa maamuleysay. Soo fahamtay? Markay Isaaq leeyihiin de waabay ka reebeen, ciidankii bay ka reebeen oo Ciisay ka reebeen oo Gadabuursay ka reebeen oo gooni u didiyeen. Iyagu ma rabaan colaad Daarooda inay galaan. Xarshinka ma bilaabayaan, Harta Sheekh ma bilaabayaan, macallin Wajaale ka bilaabi maayaan, xadka reer Nuurka iyo Jibriila Bokorka kama bilaabayaan. Ma ogola. Nabad baa la doonaya. Markaba waa la kala dhex gelaya. Markaba hadday dhul tahay, hadday deegaan tahay, hadday siyaasad tahay, markaba waa la dhamaynaya.
Ma jeclanin Sacad Muuse colaad iyo qalalaaso iyo fawde iyo xad dhexdiisa in buuq uu galo, marnaba raalli kama aha. Wadoo fahamtay? Laakiin qofkii wuxuu taraya inuu Muuse weydiiyaa bay ahayd. Xadkii haddii uu shalay yoocada la tegayo lasoo waayey, waay xadkii Somaliland loo keeni waayey halka ay habruhu degaan oo ciidanka loo dhigi waayey? Hadduu ciidanku yar yahay, 16,000 ee ciidana ee miisaaniyadda ku jirto dhammaystiran, maxaa halkaa loo geyn waayey? Halkaasay colaadi ka taagantay oo labada qabiil oo kale dhex geli waayey. Haddii halka ay dhaafaan oy reer kala weeraraan oon arrinta siyaasad lagu dhammayn oo dagaal lagu dhameeyana, Somalilandna iyaduna waa fawdo kale. Waa tii hore, waa la jabaya, 16,000 way jabayaan. Hadday xaggaas yimaadaan oy deegaano reere kala galaanna, iyaguna way jabayaan. Ninan dhul aanu lahayn waa ku jabaya iyo deegaan aanu lahayn. Marka fashilka siyaasadeed ee Muuse Biixi gacanta uu la galay ayaa kalifay in fashilantay Somaliland, burburtay oo ay baaba'day. Taasna uu rabo reer Habar Jeclo la yidhaahdo inuu kaga baxsado xaaladda dagaaleed ee meesha taagan. Way qaylinayaan. Maalintii dhaweytole markii ciidamada Habar Jeclo iyo kuwa kale ay sareeriyanayeen, intii hub ay cuslayd dib uu la noqdo, Caynabo haddana soo gurtay gadaal gadaal, maalinba magaalo dib loo yaro durkaya. Hubka waaweyn baa laynaga qaadayaa sidii maalintii hore, waa laynagala baxsanayaayo, dib baanu yara gurayaa. Dibdibtaa siduu u baxo ayaa Berbere lagu keenaya. Haddaa fahanteen, maalinta ma waxaa Burco aynu geyno, balaayo dhan bayna soo weerartay, huwan oo dhan bayna soo weeraray, hubkeennii cuslaa aynu Burco dib u geyno. Burco markuu marayana wuxuu odhanayaa Burco waa la dul taagaya, Berbere aynu geyno. Sheekh markuu marayana hooyadii quraaradii Faysal Cali Waraabe u qaato, dadkaba u qaadanaya. Taa maqlaysaa markuu buurta Sheekh ka soo tego. Waa afarta technico. Iminka se hadduu si qaawan u yidhahdo ciidan baan qaadanaya, waa lala kala yaacaya. Habar Jecladaabaan yeelaynin dhexdeeda lasoo marayay ku soco. Markaa waa inuu beriiska iyo sacabka iyo waxan daba fahanteen. Markaa ninkii colaada tan iyo Gaalkacyo dalbaday unbaa yidhi saddex ciyaala iyo ciidan suulamada weynu kaga tegaynaa, madaniga waan taageersanay. Hadda u dhuumanaya furaha colaada anaa haya, anaa Garaad Jaamac soo qabanaya, ciidamada madaniga waan taageersanay, ku socda. Reerkiisii saddex mushaharlayaasha ana wuxuuhi beriis dhacay dira. Deetna waabay seexseexdeen Nuux Taani, jenaraalkii ciidanka, taliskii guud, xidiglayaashii, darajoolayaashii, badhash badhaash, waan dhaawac baana, xidid bay xanuunaya, Haydarabaad baan ku maqanay. Saraakiisha Habara wal oo dhani Haydarabaad iyo Turki iyo Ankara meelahan ay wada jiifaan. Haddaba qaar baa Imaaraadka jooga, Ankara, meel waa laba kala jiifsadayba. Qarankii Jamhuuriyadda Somalilandna waxay suulamada waa la yidhi ayaa lagaga tegay. Qarankii dhammaan waa madani. Madanina waa aniga idiin sheego, waa ciidanka asluubta booliiska oo ciidamada shacbiga gudihiisa ka shaqeeya. Madani iyo military buu ciidamadu kala leeyahy. Marka dalku military ma lehe, madaniga ku filan. Madanigana waa iyo waa Habar Jeclo ayaa asluub iyo booliis noqotay. Haddaba fahanteen. Beeshiina wuxuu yidhi miidiyaha gala, waxaad tirahdaan derbi Isaaq, derbi Isaaq, derbi Isaaq, derbi Isaaq, derbi Isaaq. Reerka ugu xadka dheer leh ee number one xadka ugu dheer leh waa beesha weynta Garxajis. Haddaa maqlaysaa, balaayana ugama timaado beelaha kale. Haddii derbi Isaaq jiro oo reer xad ay noqonayso, waa Garxajis. Haddaa maqlaysaa, malaayiin ogaadeena ayuu xadka sidaa ula fadhiya, tan iyo Awaare, daanta iyo daanta, ilaa iyo xeebta Maydh markaad dhaafto, ilaa iyo duleedka sidaasaad ugu dul wareegaysaa, ilaa iyo Yube sidaa usoo wareeg, ilaa Hawd iyo Reserve Area. Number one reerka labaad baa Habar Jeclaa. Derbiga cidiba kama timaado. Makii Israa'iil baayo derbi dheer baanu ka dhisnay oo balaayadaa deerka kasoo daadanaysaanu deer ka dhisnay? Ma nuclear iyo hub baanu la dul taaganay? Ma weeyaan. Intaa haddaan balaaya ka soo dhicin oo aanay kasoo dusin, haddii derbi Isaaq jiro waa beelweynta Garxajis, oo balaaya Daarood la yidhaahna jirto, derbina uu jiro, waa Garxajis. Mar haddii xadkii ugu badnaa, haddaa maqlaysaan, 10,000 oo kilomitir ka badan square nearly wuxuu noqonayaa ilaa 20,000 oo kilomitir. Reerka labaad number two waa Habar Jeclo. Been maaha, been Ilahay baa nacay. Sacaadi ma maqlaysaan? Mar haddii 20,000 oo kilomitir balaaya meelna habeen aanay idinka soo dhicin 33 sano oo aa dhisnaydeen, haddii derbi Isaaq jiro, dee waa beelweynta Garxajisa siiya. Derbiga ugu ammaanka badan la weeyaan ee ugu xadka dheer leh. Burcadbadeed idinkama soo dhacdo, Ciidamada ay Juud iyo Maajuudda ka baqanaysaan kuma soo dhaco. Daaroodka dhiigga dadka cabaya laga sheekaynaya ma soo daato, deyrka ma soo daato. Ma deyr baanu ku xidhnay, ma ciidan baanu ku samaynay, ma qaran baa, ma jamhuuriyadda, garan mayo dabaqlaysa. Laakiin reer halkanaa la yidhi sacabka qaraac, waxaa tiraan derbi Isaaq, derbi Isaaq, derbi. War derbiga ku yaala maxaa baasay derbiya? Ma ililada yare Suulamadow iyo afarta Jaamac Siyaade Khaalid iyo Khuluudka ee meesha isa soo eegaya ayaa laga soo dusaa oo naartii Hawiyaa kasoo fakata meesha? May wey, wax colaad reer lagaga baxsanayo sacabka iyo barobagande iyo ajende maskaxiyan iyo caqliyan, psychologically. Waana ta 33 sannadood reer quraati ay waxa weeye dee ku maalayeen Somaliland. Caqliyadii unbaa saakana colaada iyo naarta iyo halaaga iyo hoogga lagu kala horeeyo. Habar Jecel xaq waxay u leedahay oonu ku taageeraynaa oo Ilaah iyo Islaamka iyo kitaabkiisuba ku taageerayaa inay difaacdo wixii weerara kaga yimaado dibadda. Anoo Liibaanaan ku taageersan oo ku supportsan, fully support, taageero buuxda in deegaankooda ay ilaashadaan, cardigooda, sharaftooda iyo karaamadooda. Reer kasta oo Soomaaliyeedna intaa waa ku taageeraya. Qof kastoo Islaama oo Ilaah iyo gartiisa yaqaana waa ku taageeraya. Laakiin in la horkaco oo durbaan loo tunto taa weeyaan. Garxajisna inuu nabad un ka shaqeeyo, kursi jina eryado. Anu waxaan u arkaa marka in Habar Jeclana ciidankii laga dhigay, wasaaraddii daakhiligana Garxajis loo dhiibay. Ammaanka doorasha ha dhacdo, ha samayso, ha dego, qarankuyuu burburin, ka daaye, Ceelafweyn heshiisiiye, Habar Jeclo nabad ka dalbada, isku haya, war joogso, war fadhiiso, buurta kasoo dega. Wasaaradda daakhiligana afartii odaya Garxajisaa la wareegay. Haddaa maqlaysaan oo kursigii jinka eryanaya, kursigii jinka ayay eryanayaan. Haddaa fahanteen markaa haddii la fahmay in Garxajis kursigii jinka eryanayana, waxa la Habar Jeclay Garxajis idin hiilin maa, muxuu idinku hiilin waayo? Deetna waa lasoo eego, waxaa la yidhi kursigii jinka heli maysaan haddaydaan idinkuna dhimanin oo aakhira aydaan tegin oo derbigaa aan leydin jaar baanu lanay aydaan ka daadan. Biteeye laba biteeye dhindhinta macawisi xidha, hablihiin ha baroortaan, kaar dhaqaale dibadda ka soo gura. Muusena ha idin soo hambaliyeeyo. Ciidamada madaniga ee belweynta Garxajis waan soo hambalyeynaya. Hablaha sabaayadda dubaya waan soo hambalyeynaya. Habara waan la kartoon baastaha Oomaar ha nooga soo saartoo dhacay bakharada kaalinta Cajab iyo Indhabirta iyo Oomaar iyo bariiska dhacay ee Oomaar, deetana ha noogu keento xadadka la sheegayo. Seriously, innagaas bariis dhacay Habar Awal soo dirto, ciidan madanigana u noqono Somaliland xadka intaan wada degno Harti. You must be stupid. Caqliyadaasi odayga Garxajisee taa ku hadlana bur baa lala dhacaya. Ta nabadda waan iska taageersanay, inkastoon kursi jirin in nabad wax laga sheekayo la ydhaa nabadda, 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 taa waan taageersanahay. Haddaad fahantay, haddaad fahantay. Marka inantii quruxda badnayd ee Mrs Baston ay baasta soo dirto qadar xayeysiisa, Basta Lulu ayaa lasoo diray oo dhacday weliba hog spider. I can't believe that. I can't believe that. Haddoo maqlaysaa, I cannot believe that. Ma iibsan karo caqliyan ma sharciya, wax la qaadan kara maaha. Marka sheekada kursigu Garxajisa horta ammaanka dalkan waxaa la yidhahdaa dalkeebuu ahaa, dalka Yurub mise Jabaan bay ahayd qoladii tiri hubku waa naga mamnuuc. Waan ilaabay imika, waan isku dhex daatay, buurtii bay joogiga soo gaadhay maskaxiyane. Marka laftigayga imika Muusa ku dhadhawaado, marmar baan ismasaxaya. Marka halkaa loo dul qaato waa iga maqli doontaa. Marka dal baa yidhi deetana annagu hub qaadan mayno, isagoo dee geeska dhanba hub lagu qaatay. Deetana beri dhexe ayaa joornaalka dalkaasi ku qornaa isagoo isxijin kari waayo dalbaday diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kaarayaal. Waqti duniduba nuclear iyo submarine iyo mala kala iibsanayaan ayaa dalkii wuxuu dalbaday dhowr xabo B-52 iyo B-53, diyaaradaha isrogrogay ciyaara ee hawada ku duljaasa. Haddaa maqlaysaa, milatarigiina waa kordhinay. Deetna waxaa la arkay kiyo qarsoodi wax ku guranayo, degdegayo, wax la dhuumanayo, raashgaraynayo, loo ordaya. Intaasoo sanana wuu iska fadhiyey.
Reerka quraata ee odayaashoodu qorsho la-aan ay ku hayaan, kursi jinana ay eryanayaan, waa beelweynta Garxajis. Waana dardaarankii xalay aan idiin dhigayay. Soo maqlaysaa? Ma aha inaan idin leeyahay colaadaynu kaga qayb galaynaa, laakiin ilaalinta karaamadeenna iyo Somalilandta isu bedeshay maleeshiya beeleedka iyo madaniga. Madaniga waa inaynu meel ka fadhiisanaa. Miyaynaan madani ahayn inagu? Madaniga la taageerayo miyaynaan ahayn? Madani aan dagaalamin baynu noqonaynaa. Bal nabadda waan idinla qaadanaya, laakiin waa inaynu ahaano ciidamo madaniya oo aynu haysano tiknikadii, hubkii iyo rasaastii iyo saanadii iyo dhaqaaliheedii. Intaaba aynu haysano oo gacanta ku hayno. Midna aan idiin sheego, 2017 waxaan idinku uri, Somaliland iyo Muuse hadday kala hadhaan, waa ushii Nebi Muuse oo la tuuray. Waa mucjiso, ma diidani mucjiso, laakiin say ku dhacdaa way adagta. Waqtigan la joogo 2023 in mucjiso sidaasoo kale u la tuuraa mas noqoto sixiryoole maaha, ay dee isu bedesho mas waa adagta. Soo maqlaysaa? Saa kale waxaynu taagannahay Somaliland oo ah nuuctan iyo Musabix iyo afar qof Hargeysa iskaga qadaynaya, iyo dalkaa burburay madaniga ee qolo waliba maleeshiya beeleedka iyo tiknikada iska haysato, ee dhinacyada loo kala yaacayo, dabar nafsag lagu jiro, afarta geesna colaaduu kaga furan yihiin, dal iyo dibadna burbursan. Haddaba maqlaysaa? Ceeb bay tay innagoo xaaladaa lagu dhex jiro inaynu bilaa tignika noqonno oo aynu sugno Master Lugooyo, odaygii cajuuska ahaa ee 60 jirka ahaa ee lugooyada ahaa ee caqliga yaraa, maskax yare, halku doonaha fadhiyo, ee aan farsamo, caqli, tale iyo tusaale midna aan garanaynin, ee dhiiggiisa iyo dhicaankiisa ay ku jirto gobonnimo, nabadgelyo, xeer, dhaqan, kadaa dow samee, ishqadaasi ay ku jirto. Caqli yaraan u aqaanaa. Haddaba maqlaysaa? Caqli yaraan u aqaanaa. Ciqaab hore oo odayaasheenii hore galeen baa kuwan caqliga looga qaaday oo cilmi rabbaaniya. Dembiye kuwii hore ay galeen, madaba maskaxda ahaa ee waranka sitay ee gabyi jiray ee kartida iyo quwadda iyo farsamada iyo maskaxda garanaya, ayaa kuwan loo ciqaabay oo looga qaaday markaa caqliyadii. Waana ciqaab rabbaaniya sidaan is leeyahay. Waar nimanka qarnigan maanta aynu joogno aaminsan dal iyo dowlad baa dhisan, kursi baynu qabanaynaa, iyadoo afarta koonaba beel waliba tiknika iyo ciidan maleeshiya beeleed ah iyo hub yar, saanad iyo rasaas la soo degayso, ayay caqliyadoodu taa aaminsantay. Afartoodii ganacsadanaa, iyada oo Dahabshiil uu kantarooli kari waayey beelweynta Habar Jeclo, tijaarka koowaad ee dalkana uu yahay, danna uu ka lahayn bariya galbeed wixii gubanaya oo qadiyadda Habar Jeclonimadu kala weyntahay, ayaa afarteennii hudheelada bariiska ku karin jiraynaa nabadgelyo horkaca oo aan mid ka midii gurina u oolin, afar qori iyo afar saanada 2 cisho iyo 3 cisho wax lagu dagaalamo, baastuuna ku kariyaa dalka. Waa hudheeley Star, Ambassador, hebel, hudheelka ina Maxamediid, baastoolaydu ina Maxamediid xataa kusoo biira iyo inaaftiilo, isaguna hudheel buu leey, waa baasteley. Wixii soo raaca waa garaaba iyo wax noocaas. Aadan Baradho waa dherigaasu neef adhi oo indho deero $1 lagu yeesho. Waa wada nooca guddida ganacsatada qaylinaysa ee barooranaysa. Nin quraata oo afar qori saddex habeen isku difaaca lahi ma jiro. Ardaa quraata oo haystaa ma jiro. Haddaa maqlaysa, 1997-kii waxay keeneen hubkoodii oo dhammaystiran. Caqliyad afar qori xataa ay ku xareeyaan way garan waaye. Oday garaad leh oo yidhaahda waynu isdhiibaynaa, bilaa shuruud baynu isku dhiibaynay, balse laba madfac inoo aasa, ina guuxa inoogu aasa iyo xadka inoo qariya, caqliyad iyo maskax ay ku keenaan malaha. Waana kuwii, waa isla iyagii, waa isla caynadii, waa isla nooca ayay kala fadhiya Cerigaabo, Hargeysa iyo Burco. Kuwa inta qurbuna waaba isqoobeen, waaba kuwiyo bilaa vitamin D oo isku dhex daatay oo WhatsAppyaday ku dhex qayliyaan: maaha hebelow, mustambeed baanay, guddi baanay, kadaa samayn maayo nabadda, xeerka beraa la ansixinaya, nabadgeliyo ka daaya Habar Jeclooy, nabad Muusow kadaa, Ceel Afweyn biciido ay annagaa dul qaadanayna, Sacad Yoonis ku jiibsada, meelunbaa lagu jiibsanaya. Nabadda Ceelafweyn annagaa hor kacayna. Maalka ugu badan iminka nabadgelyo nagaga baxa. Ta Ceelafweyn innagaa maalgelinay, ta Cali Saahid innagaa maalgelinoo dejinaynaa, Balaayo kasta oo kacda, Muusena wuxuu la fahmay filinkii, maalinba meel buu uga istaaga. Lacagtay ololaha ku geli laayeen iyo tay saanad ku iibsan laayeen iyo tay maxay ku samayn laayeen, casharkiibuu isna la fahmay, tiibuu ku istaaga. Iminkana waxaa lasoo istaaray filim la yidhahdo Habar Jeclo cod naga heli maysaan. Walaal, codku ha dambeeya ee dunidan la rogmadee baaba'ay ee tegay ee jabay iyo Somaliland tan burburtay, positionkeenu ka fadhinaa baan isweydiinaya. Bilaa technica baanu nahay, bilaa ciidan baabaanu nahay. Maxaanu reer u hiilin? Iska dacaaw annaga haddii nala soo weeraro, tiknikadayadii meeday? Aaway tiknikadayadii? Marka Xiis iyo Maydh lagala soo degayo, indhadeera xoola bixinayo, Habar Jeclo guddideedu xoola bixinayso, ee laandheeranimada a inta halkaa u baxdeen, barna ciidankii ka qaadateen, asaanad gelinaysaan, suldaankiinuna idin leeyahay colaadu diyaar garooba. Annaga kuwa yagi maye maye, kursi jinaa la eriyanaya. Aaway kuwa yagi? Waa wasaaradda amuuraha gudaha ee nabadgelyada ka shaqaysa. Hadda maqlaysa, tale iyo tusaale midna ma hayaan. Ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Sida ancaamtay wax cunaan, iyagaana ka daran ancaamta. Waa kala xayawaanaat. Weliba waa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Markay meel ku ururaan, waxaad moodaa inay wax weyn